Munaasabad lagu dahafuray iskuulkii degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir oo dib u dayactir lagu sameeyey ayaa ka dhacday xarunta degmadaasi, waxaana ka qayb galay aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdirashiid Nuur Ibraahim ayaa ka waramaya.
Munaasabadan ayaa waxaa lagu daahfurayay iskuulka degmada Kaaraan ay dib u dayactir ay ku sameeyeen hay-adda milatariga ee ciidanka Talyaaniga, iyadoona iskuulkan muddo badan uu ahaa mid burbursan, hase yeeshee waxaa hadda loo dhisay si wanaagsan. Dugsigan ayaa waxaa wax ku baran doona caruurta ku nool degmada Kaaraan iyo kuwa danta yar. Kabtan Maxamuud Xasan Mooge oo wakiil ka ahaa ciidanka milatariga ee hirgeliyey dayactirka iskuulkan ayaa warbaahinta qaranka faahfaahin ka siiyey dayactirkan iskuulka.
Dayactirkani runtii wuxuu aad iyo aad muhiimad ugu leeyahay, gaar ahaan iskoolkan sidoo dib ugu sii howlgal fiican usii noqon lahaa. Sidaad arkaysaan, dayactirka ciid ballaaran ayaa halkan laga soo buuxiyey si biyaha halkan ugu socdaan. Saqafyada oo dhammaan oo buursanaay waa la dayactiray, biyihii dhammaay oo soo galayana waa la waxeeyey hadal.
Caashe Cumar Geesdir, guddoomiyihii hore ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, iyo siyaasi Muxudiin Xasan Afrax ayaa dowladda Talyaaniga ugu mahadceliyey sida ay u garab taagan yihiin dadka Soomaaliyeed, islamarkaana sheegay in Talyaaniga iyo Soomaaliya uu ka dhexeeyo xiriir soo jireen ah.
Aada loogu mahadceliyo wada shaqaynta iyo kaalmada Talyaanigana. Runtii waxaan aaminsannahay qayb ka mid ah Talyaaniga afkeennaba uu ku batay.
Hay-adda Talyaaniga oo wax ka qabatay waxbarashada, waxay wax ka qabatay meel muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed, waa qaybta waxbarashada. Xaqiiqa, ilmaha haddii aan wax la barin oo aan la barbaarin oo aan laga warqabin, waa kuwa shabaabku nagala tageen oo derbiyada ka xadeen.
Madaxa waxbarashada ee gobolka Banaadir ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka, Mudane Xasan Maxamed Afrax, ayaa tilmaamay in wasaarad ahaan ay gacan ka geysan doonaan waxbarashada ardayda dhigan doonto iskuulkan.
Wasaaradduna waxay diyaar u tahay inay qayb leex ka qaadato, hadday tahay xagga manhajka, hadday tahay xagga buugaagta, hadday tahay xagga isboortiga, hadday tahay xagga manhajka, hadday tahay xagga macallimiinta iyo maamulkaba.
Guddoomiyaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, Cumar Mayre Macow, ayaa u mahadceliyey dowladda Talyaaniga garab istaagga ay garab istaageen maamulka degmada Kaaraan ay u hirgeliyeen iskuulkan.
Annaga ka Kaaraan ahaan, Talyaaniga waxaa u malaysaa dhinacyada kala duwan ee bulshada in uu naga caawinayo. Markii aan imaaday munaasabaddan, munaasabad ka horreysa ayaan ka qayb galay. Waxaa qalab lagu guddoonsiiyey, qaybna looga dayactiray MCH-ka waaxda Jabuuti ee isla degmada Kaaraan. Waa xarun caafimaad runtii oo uu gacan naga siiyey. Waa jihadii caafimaadka hooyada iyo dhallaanka ayuu naga caawiyey runtii. Sidoo kale waxbarashadii ayaan hadda goobjoog u nahay oo uu naga caawinayo carruurtii, dumar iyo wiilalba ay wax ku baranayaan carruurteenni ee Kaaraan. Waa qismi kale ama qayb kale oo aad nooga caawinayo ay nooga caawinayaan Talyaaniga. Runtii waan ugu mahad celinaynaa.
Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.